Benim adım Osman. Ben bu cihana mührümü basacağım. Adımı kazıyacağım.
Wuxuu ahaa yegleelihii dowladda Cismaaniyiinta, wuxuuna ahaa magaciisu magaca ay xambaarsanayd dowladdan maamulaysay adduunka 600 oo sano ku dhowaad. Waxa uu ku suntanaa geesinimo iyo dhiiranaan. Wuxuu kala wareegay talada maamul aabbihii Artoqrol, iyada oo ay gaaraan dhulka ay ka talin jireen 4800 oo kilomitir. Wuxuuna awood u yeeshay intii uu noolaa inuu gaarsiiyo ilaa iyo 16,000 oo kilomitir. Wuxuuna ka dhigay dowlad leh cudud ciidan iyo dhaqaale, waxaana xilligiisii la daabacay lacagtii ugu horeysay ee ay yeelato dowladdii Cismaaniyiintu. Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, waxaan ku eegaynaa taariikhdii Suldaan Cismaan Artoqrol, aasaasihii dowladda Cismaaniyiinta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Cismaan Artoqrol Suleymaan Shaah wuxuu ku dhashay deegaanka Sogot sannadkii 1258-dii miilaadiga. Aabbihiina wuxuu ahaa dagaalyahankii caanka ahaa ee Artoqrol Suleymaan Shaah, waxaana la sheegaa in Artoqrol uu u bixiyey magaca Cismaan inankiisa si ay isku magac u noqdaan khaliifkii saddexaad ee muslimiinta, Cismaan binu Cafaan, Eebbe ha ka raali noqde. Maalintii uu dhashayna waxay ku beegnayd maalintii ay Tataarku gacanta ku dhigeen magaaladii Baqdaad oo ahayd xilligaasi caasimaddii Islaamka, dowladdii Cabbaasiyiintuna ka talin jirtay, waxayna taasi horudhac u ahayd burburka dowladdii ugu dambeysay ee uu lahaa Islaamku ka hor intaan dhidibada loo taagin dowladda Cismaaniyiinta. Waxayna ahaayeen dadka Islaamka ah xilligaasi kuwo ku sugnaa tamardarro baahsan iyo kala tafaraaruq, waxayna u qaybsanaayeen gobollo iyo deegaano isdiidan, cadowna isku ah, halka Tataarkiina uu ahaa mid gaargaar u ugaarsada. Cismaan ayaa ku barbaaray jawigaasi, waxaana xilli horeba ku dhalatay rabitaan iyo doonitaan uu ku doonayo inuu dib u mideeyo ummaddan kala irdhowday. Wuxuuna geesinimadii ka dhaxlay aabbihii Artoqrol, isagoo ahaa midaan marna garabkiisa ka maqnaan dhammaan dagaaladii uu geli jiray. Arrintani ayaa keentay in xilli hore oo noloshiisa ahba uu noqdo inankan da'da yar mid yeesha xirfad dagaal oo aad u saraysa. Sidoo kale Cismaan ayaa ahaa mid aan ka agdheeraan macallinkiisii diinta, Sheekh Edebali, oo uu wax ka baran jiray, kadibna uu guursaday inantiisii uu dhalay. Arrintani ayaa ka dhigtay Cismaan mid diin ahaan aad u dhisan, qadaryana culimada diinta. Haddii aad daalacatid taariikhda dowladda Cismaaniyiintana, waxaad arki karaysaa, daawade, in wadaadada iyo culimmadu ku lahaayeen door weyn jiritaanka iyo kobaca dowladdaasi. Waxaana jiray salaadiin aan tallaabo qaadi jirin iyagoon oggolaanshiyo iyo fatwo ka helin culimmadii diinta, sida suldaankii ugu awoodda badnaa dowladda Cismaaniyiinta, Suldaan Suleymaan Alqaanuuni. Kadib markii uu dhintay Artoqrol, Cismaan wuxuu la wareegay taladii iyo maamulka qabiilkooda, wuxuuna ahaa mid hoos taga dowladdii Salaajiqada, inkastoo xilligaasi ay awooddoodu gunaanad sii ahayd, waxayna maraysay dowladda Salaajiqadu marxaladaheedii ugu dambeeyey. Laakiin Cismaan saameyn kuma yeelan tamardarrida Salaajiqada, wuxuuna sii joogteeyey dagaaladii iyo furashooyinkii uu samaynayey. Waxaana ugu horeysay furashadii deegaan la odhan jiray Qaraxisaar oo uu furtay sannadkii 1289-kii. Intaasi kadibna wuxuu siiyey Suldaan Calaa'uddiin dhammaan dhulkii uu furtay, wuxuuna u oggolaaday inuu samaysan karo lacagtiisa u gaarka ah, sidoo kalena masaajidada looga ducayn karo isagoon lagu lifaaqin magaciisa magaca suldaanka Salaajiqada, maxaa yeelay xilligaasi wuxuu ahaa hogaamiyaha ama suldaanka talada haya kan keliya ee si gaar ah loo xusi karo khudbadaha Jimcaha. Cismaan ayaa sidoo kale furtay magaalooyin iyo deegaano hor leh, sida magaalooyinkii la odhan jiray Yeni Shahiir, Cayniguul iyo kuwo kaloo badan. Wuxuuna sannadkii 1295-tii bilaabay inuu weeraro deegaanadii iyo magaalooyinkii ay ka arrimin jireen Bisantiiniyiintii, isagoo oggolaanshiyo ka helaya suldaankii Salaajiqada iyo khaliifkii Cabbaasiyiintaba. Wuxuuna ka qabsaday magaalooyin dhowr ah, isagoo gaarsiiyey qabiilkiisii xeebaha badda Marmara iyo badda Madooba. Markii uu Tataarkuna soo weeraray suldaankii Salaajiqada dileenna, wuxuu hantay Cismaan maamulka iyo taladii dowladdii Salaajiqada. Waxaa dhacday in sannadkii 1300aad ee miilaadiga ay soo weerareen Tataarkii magaalada Qoniya ee saldhigga u ahayd saldanadii Salaajiqada, waxaana ku dhintay weerarkaasi Suldaan Calaa'uddiin iyo wiilkiisii Qiyaasuddiin, waxaana sidaasi kusoo dabarjarmay maamulkii Salaajiqada. Wuxuuna ahaa Cismaan qofka keliya ee u muuqday inuu dhaxli karo hoggaanka dowladdan burburtay. Waxaana u bilowday Cismaan waa iyo xukun cusub. Wuxuu dib isugu geeyey dhammaan gobolladii iyo deegaanadii ay xukumi jirtay saldanadii Salaajiqadu, waxaana loo bixiyey magaca Baadishaah Aala Cusmaan, wuxuuna ka dhigtay magaalada Yeni Shahiir, oo loola jeedo magaaladii cusbayd, caasimadiisa.
Yoolkiisii koowaad wuxuu ka dhigtay fidinta iyo ballaarinta dhulkii ay maamuli jirtay dowladdiisu, wuxuuna horaantiiba dhambaalo u diray dhammaan boqorradii ka talin jiray deegaanadii dariska la ahaa ee Roomaanku xukumi jireen, wuxuuna mid walba kala dooransiiyey inay islaamaan oo ay diinta soo galaan, ama inay bixiyaan gunno lacageed ama sida loo yaqaanay jizya, ama inay dagaal isku diyaariyaan. Dabcan qayb ka mid ah waxay oggolaatay inay qaataan diinta Islaamka, halka kuwo kalena ay oggolaadeen inay gunno lacageed sannadla ah bixiyaan. Kuwii soo harayna waxay iclaamiyeen dagaal inay diyaar u yihiin, waana arrinta uu ka dhabeeyey Cismaan, isagoo u jihaystay furashada dhammaan deegaanadii ka biyadiiday dhambaalkiisii. Xeeladiisii dagaal ayaa waxaa saldhig u ahayd inuu deegaan walba si gaar ah ula dagaalamo. Ugu horeyn wuxuu gelin jiray go'doon, isagoo ka xiri jiray inay wax caawimaad iyo garab ah helaan. Kadibna marka ay awooddoodu leecdo ama ay yaraato, wuxuu u geli jiray gudaha, kadibna sidaasi ayuu kula wareegi jiray isagoon iska caabin xoggan kala kulmin dadka deggan. Marka uu furto magaalo kastana, wuxuu gadaashiisa uga sii tegi jiray tiro ciidamo ah si aysan u dhicin inay marlabaad ka hoos baxaan maamulkiisa. Wuxuuna bilaabi jiray inuu u diro culimo iyo wadaaddo si diinta loogu faafiyo dadkeeda, waxayna isku si ula dhaqmi jireen kooda islaamka ah iyo kooda aan islaamka ahaynba. Cismaan wuxuu hormuud u ahaadaba faafinta diinta suuban ee islaamka iyo kobcinta awooddii dowladdiisa curdinka ahayd. Waxaa soo ritay xanuun u diiday inuu hoggaanka sii hayo, wuxuuna ku guda jiray marka uu xanuunsanayey qabsashada magaalada Boorsa ee dhacda waqooyi galbeed dalka Turkiga, deris wadaagna la ah magaalada Istaanbul. Wuxuu ku hayay markaasi go'doon, laakiin xanuunku fursad uma siin inuu gudaha u galo magaaladan, isagoo talada ku wareejiyey inankiisii Orkhan. Wuxuuna geeriyooday Cismaan sannadkii 1324-kii, wuxuuna hayay talada ku dhowaad 27 sano oo uu badankood ku qaatay saaxooyinka dagaalka, waxaana lagu aasay magaalada Sogoot. Laakiin markii la furtay magaalada Boorsa, waxaa loo wareejiyey qabrigiisii magaaladaasi si loo fuliyo dardaarankiisii ahaa in iyada lagu aaso. Inkasta oo loo yaqaanay Cismaan naanaysta Baadishaah, haddana ma ahayn xilligiisii suldaan iyo boqortoona, mana xambaarsanayn magacyadan. Laakiin markii ay weynaatay dowladda Cismaaniyiintu, sidoo kalena ay noqdeen salaadiinteedii kuwo xambaarsan magaca Baadishaah ama suldaan, ayaa isagana lagu lifaaqay magaciisa naanaystan, maadaama uu ahaa dhidiba utaagihii dowladda Cismaaniyiinta. Cismaan dhimashadiisii kadib, waxay ahayd dowladda Cismaaniyiintu mid sii joogtaysay dagaaladii iyo furashooyinkii ay samayn jireen, waxayna ahaayeen dhammaan salaadiintii isaga kala dambaysay talada iyo maamulka saldanadan kuwo ku midaysnaa hal hadaf iyo hal yool oo ah koryeelidda magaca Eebbeweyne iyo faafinta diinta Islaamka. Waxayna sii waartay saldanadan ku dhowaad 600 oo sano Cismaan gadaashii, waxayna ahayd lixdaasi boqolee sano mid laga haybaysto, qofnana uusan ku fekerin xitaa inuu u babacdhigo. Waxay ahayd dowladda keliya ee wax amri jirtay ama reebi jirtay, waxayna u ahayd garnaqe boqorradii iyo salaadiintii reer galbeedka oo marka ay caawimaad iyo garab u baahdaan usoo kala tartami jiray garabka heliddeeda iyo kasbashada raaliya ahaanteeda. Salaadiintii Cismaaniyiintu waxay uga tegeen adduunka taariikh iyo mahadhooyin lagu xardhay safxadaha taariikhda, wuxuuna ahaa Cismaan Eebbe ka sokow yegleelaha nidaamkan iyo awooddan ay lahayd dowladda Cismaaniyiintu.
Vakti gelende Kara Osman hızını alanda cümle cihan yiğitleri, cümle beyler otağımın kapısında bekleyecekler. Yemin olsun ki hakikati yüceltip tüm cihanda adaleti sağlayacağım.